أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum axbaabi fillah. Waa idin salaamay ardayda qiimaha iyo sharafta badan ee jecel barashada luqadda Carabiga meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Waxaad kusoo dhawaataan fideogeenii 17aad iyo addarsu athalith cashar, cashirkii 13aad qeybtiisii ba, sida hortaada markaasi ka muuqata. Qeybihii hore ama qeybtii hore ee alif waxaan kusoo baranay jamcu taksiir iyo jamcu mudakar asaalim. Jamcu taksiir, jamcigii markaasi isagu qaacidada lahayn, iyo jamcu taksiir, jamcu mudakar saalimkii isaguna wow iyo nuunta qaadanayay ama ya iyo nuun buu qaataa. Marka maasha Allah, kana waxaan ku baranaynaa wax markaasi isaguna jamac la yidhaahdo jamcu mu'anath asaalim. Jamcu mu'anath asaalim, jamcu mu'anath saalim, sida magacaaba ka muuqata, mu'anath waa dhadiga, mu'anath saalim marka waa mu'anathkii markaasi isaguna saalimka ahaa. Markaasi kaasi ayaan insha Allah aan ku baranaynaa cashirkeena. Okay, marka jamca mu'anathku wuxuu sheegayaa waa dumarka ama waa dhadiga ayuu markaasi sheegaya, ayuu ka hadlayaa qaabka markaasi loo jamciyo wixii dhadig ah ama magaranaysaay mu'anathka qaabka loo jamciyo. Markaasi isagu wuu fudud yahay jamcu mu'anath saalimku, alif iyo ta ayuu ku dhammaadaa markasta, ama alif iyo ta ayuu markaasi ku dhammaadaa inta markaasi ugu badan. Man haulaai alfatayaatu yaa Maryamu? Man haulaai alfatayaatu yaa Maryamu? Sida hortaada hadda ka muuqata, alfatayaat waxay ka timiday alfataat ama alfataah. Asalkeedii waxay ahayd fataah bay ahayd ama fataat. Alfatayaat, alfatayaat waxaa lagu saa'ideeyey markaasi alifkaasi, alifkaas ayaa markaasi saa'id ku ah iyo ta'dana gadaal baa laga sii raaciyey markii hore, laakiin waxay ahayd kelmaddu alfataat bay ahayd, saas bay ahayd alfataatu. Okay, alfataatu saas bay ahayd, alfataatu, maaragta, haakada kaanat. Marka alfataatu saasay ahayd. Alfatayaat, alfatayaat baa la odhanayaa. Yaa Maryamu, Maryamey, man haulaai alfatayaatu yaa Maryamu? Yaa weeye gabdhahani Maryaney? Haa, fatayaat markaasi waa gabdho badan weeyaan, kuwaas bay sheegaysaa markaasi. Saddex hadday wuxuu gaadhaan waa jamac weeyaan. Wuxuu haddii uu saddex gaaro jamac buu noqonaya, laakiin labadan hadda jamac maaha, waa muthane, muthana weeyaan. Hunna iyagu bay tidhi zamiilaati. Haa, zamiilatun bay ahayd asalkeedii, waxay ahayd zamiilatun asalkeedii, waxay ahayd hee zamiilatun bay ahayd, maaragta, saas bay ahayd. Baalka qoraalkiisaan isku fiicnay, farta way iska fool xumaanaysaa. Zamiilatun saas bay ahayd. Okay, zamiilatun bay ahayd markeedii hore. Maxaa lagu jamciyey? Zamiilaat. Ya-dani waa ya-da markaasi, waa damiir ya-dani oo adiga ayay markaasi ku sheegaysaa, macnaha inaad adiga saaxiibada ay tahay, laakiin zamiilaat taadaasay ku joogtaa kelmadda jamcigeedu. Zamiilaati. A akhawaatun hunna? A akhawaatun hunna, ayagu walaalo miyaa? A akhawaatun hunna, iyagu walaalo miyaa? Nacam bay tidhi. Haa, Maryam weeye waxaa nacam dhahaysay. Nacam, haa, hunna iyagu akhawaatun walaalo weeye. Okay, ukhtun bay ahayd asalkeedii, ukhtun maxay noqotay? Akhawaat. Iyaga wowgaasina saa'id buu ku noqday, wowgaasina saa'id ayuu ku noqday oo magacani Waa asmaaul khamsaha ayuu kamid yahay. Marka wow baa la raaciyaa. Waan gartay. Halkan maxaa lagu yiri? Man abuuhunna, man abuuhunna, yaa weeye aabahood. Man abuuhunna, yaa weeye aabahood. Hunna iyada hore baad usoo dhigatay, waa damiir markaasi markii hunna taasi weeyaan ayaa la raaciyey. Okay, horaad usoo dhigatay. Marka waa gabdho badan ayuu ku tusinayaa hunna oo markaas iyagu gaa'ibka oo kaa maqan. Abuuhunna aabahood ashaykh Bilaal, abuuhunna Sheikh Bilaal, aabahood waa Sheekh Bilaal. Ummuhunna hooyadoodna ustaadatii. Ha, marka wixii aad sheegayso, wixii ay leedahay iyagaa leh oo gabdho badan ay leeyihiin ayaa markaasi hunnadani raacaysaa. Okay, ummuhunna hooyadood ustaadatii maclimadayda weeye. Ayna baytuhunna, aawi gurigoodii. Ayna baytuhunna, aawi gurigoodii. Maaragta, hunna, abuuhunna, baytuhunna, ummuhunna, maaragta waxa weye macnaha wixii markii aad wixii ay leeyihiin aad sheegayso. Okay, baytuhunna gurigoodu qariibun wuxuu u dhow yahay min almadrasati, madrasada ayuu markaasi ka agdhow yahay. Baytuhunna gurigoodu qariibun wuxuu ka agdhow yahay min almadrasati, dugsiga ayuu ka agdhow yahay. Laylis tamaariin. Okay, xawil baa lagu yidhi, bedel almubtada'a, mubtada'a bedel. Mubtada waa kelmadahan hore. Okay, ayaa mubtada la oranaya, ma fahantay? Waa ismu ishaara, laakiin wuxuu dhacay meeshii mubtada'a ayuu dhacay. Hada, haadihi. Okay, haadihi weeyaan. Waayahay, fi ljumal alaatiya, jumladaha soo socda bedel baa lagu yidhi. Maxaa loo bedelayaa? Ilaa jamcin, jamc u bedel, kama huwa muwadaxun fi lmithaali, sida kuugu cad mithaasha, sida kuugu cad fi lmithaali, mithaasha sida kuugu cad. Ilaa jamci, ilaa baa ka hor dhacday, maaragta. Waa inaad barato kuwan fi iyo ilaa iyo waa xuruuf waxay ahaayeen jar, wixii ay ka hor dhacaan kasre ayuu qaadanaya. Okay, haadihi bintun, haaulaa'i banaatun. Okay, haadihi bintun bay ahayd, maxaa loo bedelay? Haaulaa'i banaatun baa la yidhi. Haadihi waxay isku bedeshaa iyaduna haaulaa'i. Haddii ay haaulaa'i markii dad badan oo raga oo mudakar ay yihiin waa haaulaa'i un, haddii ay gabdho badan ay yihiinna haaulaa'i un baad dhahaysaa. Ha, laakiin ashyaa badan haaulaa'i lama dhaho, gadaal baad ku dhigan doontaa. Wixii fara badan oo jamaad ah ama nabaat ah ama waxyaalaha ashyaada ah waxa weeye haaulaa iyaga lama dhaho, haadihii unbaa la dhahayaa iyagii oo badan, xataa hadday lab yihiin. Hadda dibi fara badan ama ay fara badan oo mudakar ah haddii aad aragto, maxaad haaulaa'i baad oranaysaa? May, haadihi kilaabun baa la oranayaa, haadihi thiiraanun, haadihi buyuutun guryo, haadihi karaasi, saas bay noqonaysaa. Marka laakiin wixii markaasi caaqil ah unbaa haaulaa'i jamcigeeda lagu ishaaraa, iyo ulaa'ikaba ood gadaal ku dhigani doonto iyadana cashirkan cashirka ku xiga ama jiim, qeybta jiim baa markaa noo hadhay. Haaulaa'i banaatun, kuwani gabdho wey. Marka adiguna halkan maxaad dhahaysaa? Haadihi taalibatun. Maxaan dhahaynaa? Halkan unbaad ka dhigaysaa. Okay, haaulaa'i, haaulaa'i unbaad halkaasi ku qoranaysaa. Okay, haaulaa'i unbaad halkan ku qoranaysaa. Haaulaa'i hee taalibatun bay ahayd soo maaha? Maxaad oranaysaa? Waatan way kuu taalaa, tan unbaad soo qaadanaysaa ood halkan soo dhiganaysaa, halkan unbaad markaasi soo dhiganaysaa. Okay, taalibaat, taalibaat, saas bay markaasi noqonaysaa. Haaulaa'i taalibaatun, taalibaatun waa kaas. Saas markaas saasaad ugu shaqaynaysaa. Haadihi mudarisatun, maxaad oranaysaa? Haaulaa'i unbaad halkan soo dhiganaysaa. Mudarisaatun way kuu taalaaba. Sidaasaad uga shaqaynaysaa insha Allah. Marka jamcigaas waa inaad isagana fahanto oo aad iska xifdidaa insha Allahu alkariim. Qaabka loo jamciyo waa kan: muslimatun, muslimaat. Maxaa lagu darayaa keliya? Alif iyo ta. Tabiibatun, tabiibaat. Alif iyo ta baa la raacinaya, ta'dan dheer baa la raacinayaa oo markaasi lagu bedelayaa ta'da yarayd ee gaabnayd ama marbuudada ahayd. Waa sidii uun warka, waa isagii oo socda. Haadihi zawjatun, maxaa oranaysaa? Haaulaa'i Zawjaatun way kuu taallaa, saasaad uga shaqeynaysaa. Marka intaasi insha Allah waad fahantay. Iqra', akhri baa lagu yiri, waktub, oo qor. Haaulaa'i ikhwatii, inkan inta waad soo akhrinaysaa, cod ahaan baad iigu soo diraysaa insha Allah. Haaulaa'i ikhwatii wa haaulaa'i akhawaatii. Man haaulaa'i alfatayaatu? Haaulaa'i banaatu lmadrasati. Haaulaa'i ikhwatii, kuwan waa walaalahay, wa haaulaa'i kuwaasina akhawaatii, walaalahay weeyaan. Ikhwatii waa walaalahay, macnaha rag ah weeyaan. Okay, inagu walaala un baan dhahaynaa, walaalayaashay weeyaan kuwano, macnaha waa kuwo dhadig. Okay, haaulaa'i baa la wada yiri, soo ma aragtid? Labadiiba maxaa loo adeegsaday? Sida hortaada ka muuqata, haaulaa'i baa loo adeegsaday labadiiba. Haaulaa'i baa la yiri. Wowgana xarfa catf baa la yidhahdaa, oo kuwaana oo weeyaan oo kale, wax kale maaha. Haaulaa'i ikhwatii, kuwan waa walaalahay, wa haaulaa'i kuwaasina oo kuwaasina ama kuwaasina akhawaati, walaalayaashii weeye, macnaha gabdho weeye. Okay, markaa sidaas weeyaan. Ikhwa, ikhwa ama ikhwatun, akhawaatun kala yihiin. Ikhwatun, akhawaatun. Ta'dan ya-dani waa ya, markaasi waa damiir waayahay. Man haaulaai alfatayaatu? Haaulaai banaatu lmudarisati. Man haaulaai alfatayaatu? Yaa weeye gabdhahani? Gabdhahani waa ayo? Waa gabdho markaasi kuusoo dhow oo markaasi badan. Man haaulaai alfatayaatu? Haaulaai banaatu lmudarisati, kuwani waa gabdhihii macalimadda, mudarisati. Okay, haaulaai alfatayaatu, gabdhahaasi, zamiilaatii, saaxiibaday weeyaan. Abuuhunna, aabahood, tabiibun, waa dhakhtar, wa ummuhunna, hooyadoodna, mudarisatun, macalimad weeye. Ayna adaalibaatu aljudud? Dahabna ila almaktabati. Ayna adaalibaatu aljududi? Aaway ardayda, ardayaashii, ardaydii cuscusbaa, ardayadihii cuscusbaayo oo kale weeye. Ardayado adoo yidhahyo oo kale weeye, macnaha waa arday markaasi gabdha ah weeye. Ayna adaalibaatu? Aaway gabdhihii, ama waxaan u jeedaa ardayadihii, aljududu ee cuscusbaayey? Dahabna, way aadeen, ila almaktabati. Dahabna baa la yidhi, soo maaragtid? Dahabna, dahabuu lama dhahayo iyaga. Hadday rag yihiin oo dulaab ahaan lahayn halkani, dahabuu baa la odhan lahaa halkan, ila almaktabati. Laakiin markay gabdho yihiin oo ay badan yihiin, dahabna bay odhanaysaa. Akalna, kharajna, dakhalna, maaragta, samicna, saasay noqonaysaa. Marka markii ay badan yihiin ficilka maadi saas baa loo dhisayaa qaabkaas insha Allah. Ayna banaatuk yaa cammatii? Aaway gabdhahaagii edoy? Ayna banaatuka? Aaway gabdhahaagii, yaa cammatii, edoy? Hunna bay tiri iyagu, filmadbakhi. Hunna filmadbakhi. Hunna iyagu waa markay badan yihiin. Hunna iyagu, filmadbakhi waxay ku jiraan jikada. Ahaaulaai almumaridaat, kuwani mumaridaat miya, kalkaalisooyin miya, muslimaat? Ahaaulaai almumaridaatu muslimaatun? Haa, gabdhahani mumaridaadkiihi, ahaaulaai almumaridaatu muslimaatun, kuwa muxuu ahaayey muslimada miya? Okay, muslimaatun. Nacam, haa. Haaulaai kuwani tabiibaatun, waxa weeye waa doctoro. Aswaajuhunna, odayaashooduna ama nimankooduna, mudarisuuna, macallimiin weeyi. Maxaa la odhanayaa? Mudarisuuna, mudarisuuna waa macallimiin weeyaan nimankooda ama odayaashoodu. Man haadihi almar'atu? Yaa weeye haweenaydani? Hiya iyadu zawjatu tabiibi. Zawjatu tabiibi waa mudaaf iyo mudaaf ilayh. Zawjatu tabiibi aljadiidi, tana waa nacti, nactiguna wuxuu kan hore qaato mu qaadanayaa. Hiya iyadu zawjatu tabiibi, waa ninkii, waa xaaskii dhakhtarka, aljadiidi ee cusub weeye. Haweeneyda markaasi waa xaaskii dhakhtarka cusub. Okay. Abanaatuka fi lmadrasati athanawiyati ya Usama? Abanaatuka, gabdhahaagu miyay fi lmadrasati ku jiraan dugsiga athanawiyati ee sare, yaa Usama, Usamo? Bacduhunna fi lmadrasati, barhkood, bacduhunna barhkood waa gabdhaha markaas waxaa la sheegaya. Bacduhunna barhkood, fi lmadrasati athanawiyati waxay dhigtaan dugsi sare.
Wa bacduhunna barhkoodna fi lmadrasati almutawasitati, dugsi dhexe ayay dhigtaan. Alaka banaatun yaa Leyla? Alaka miyaad, alaka banaatun miyaad leedahay, yaa banaatun gabdho miyay ku ahaadeen? Alaka banaatun yaa Leyla, gabdha ma ku ahaadeen Leylay? Alaka ma ku ahaadeen weeye ama ma leedahay banaatun gabdho yaa Leyla Leylay? Leyla maxay ku jawaabtay? Nacam, haa, lii banaatun kibaarun, haa waxaan leeyahay gabdho waaweyn, kibaarun. Wahunna iyagu daalibaatun waa arday dhigata, biljaamicati waxay dhigtaan jaamicadda ayay dhigtaan. Man haaulaa'i nisaau, yaa weeye gabdhahani, addiwaali? Okay, addiwaali da'du kasray lahaanaysaa, addiwaali ha markaa saas bay noqonaysaa. Man haaulaa'i nisaau diwaal, yaa weeye gabdhahan markaasi dumarkan dhaadheere, dumar weeyaan. Man haaulaa'i yaa weeye annisaau diwaal, gabdhahan markaasi dhaadheeri, diwaal dhaadheeri. Okay, man haaulaa'i nisaa addiwaal. Hunna iyagu tabiibaatun dhakhtarro weeye ama dhoktorro min Amriika oo ka yimiday Maraykanka. Altabiibaatu dhakhaatiirtii ama dhoktoradii kharajna, okay, kharajna, dahabna, akalna, saas bay noqonaya. Wixii ficil ah wuxuu noqonayaa saas buu noqonayaa. Min almustashfaa kharajna way ka baxeen, min almustashfaa dhakhtarka way ka baxeen. Iqra akhri baa lagu yidhi almithaala, mithaasha tusaalahan akhri, uma dabadeedna xawil bedel aljumal alaatiya mithlahu, jumladahan soo socda ee ka hooseeya sida tan oo kale u bedel. Okay, Zaynabu Zaynab kharajat way baxday, min alfasli fasalka ayay ka baxday, baa ka hor dhacday. Okay. Min alfasli fasalka ayay ka baxday. Zaynabu Zaynab wa Aaminatu iyo Aamina wa Maryamu iyo Maryam hee kharajna, soo ma aragtid jamac markii ay yihiin waa Zaynab, waa Aamina, waa Maryam, jamac bay noqdeen. Ficilkoogu muxuu noqonayaa? Kharajna. Dahaba hadduu ahaan lahaa maxay noqon lahayd? Dahabna. Akal hadday ahaan lahayd maxay noqon? Akalna. Samica hadday ahaan lahayd samicna. Kharaja wakaa saas buu noqon. Min alfasli fasalkii ayay ka baxeen, min alfasli fasalkii bay ka baxeen, maaragta. Almudarisatu macalimadu dahabat way aaday ila alfasli, sidaas u bedel adiguna. Halkan maxaad ku qoranaysaa? Almudarisatuda maxaad ka dhigaysaa? Jamac baad u bedelaysaa, maxay noqonaysaa? Almudarisaat baad oranaysaa. Dahabat maxay noqonaysaa? Dahabna. Ila alfasli maxay noqonaysaa? Waxba iyada sideedaa baad ku daynaysaa, ila alfasli sidaa tahay baad kusoo qaadanaysaa, laakiin maxaa isbedelayaa? Tani iyo tani baad bedelaysaa. Okay. الطالبة الجديدة، الطالبة الجديدة جلست في الفصل، الطالبة الجديدة جلست في الفصل waad bedelaysaa iyadana, taa baad bedelaysaa, tan waad bedelaysaa, tanna waad bedelaysaa, saddexdaas. في الفصل iyada waad bedelaysaa, si ay taad kusoo qaadanaysaa. بنت محمد، بنت محمد ذهبت إلى المدرسة. بنت محمد waxaad oranaysaa halkan bintuda waxaad ku bedelaysaa jamac, bintu jamcigeeda soo qaadanaysaa, Muxamed iyada ma jamcinaysid. Dahabatna waad jamcinaysaa, ficilka jamca baad ka dhigaysaa. Ila almadrasati, ila almadrasati ku daynaysaa. Ashir u bedelba, ashir tilmaam baa lagu ku tilmaam ila alasmaa taaliya magacdan soo socda biismi ishaaratin lilqariib, magac ismi ishaaro oo qariib ah ku ishaar. Haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i, saddexdaasi ayaad u adeegsanaysaa magacdan soo socda, adiga oo mid kastiba macnaha kii ku habboon ugu fiirinaya. Halkan akhii baa kuu taala, ma haaulaa'i baan dhahnaa akhi, kuwani waa walaalkay miyaan dhahnaa, mise haadihi tani akhii waa walaalkay, mise haadaa akhii kani waa walaalkay miyaan dhahnaa? Okay, macnaha markii aad u fiirsato waa kan, taasaa sax ku ah, taasi ayaad soo qaadanaysaa oo halkan aad dhiganaysaa, halkan ayaad dhiganaysaa. Haadaa, haadaa akhi, saas taas baa ku fiican tan, maadaama maxaa yeelay akhi waa mufrad mudakar ah, akhi waa mufrad mudakar ah. Haa ukhtii baa halkuu taalaa, ukhtiina maxaan ku isticmaalnaa? Jamac baa oo haaulaa'i miyaan dhahnaa, mise haadihi waa mufrad mu'anath oo ukhtii, haadihi ukhtii miyaan dhahnaa? Adiga ayaa garanaya. Rijaalun mudarisuuna. Okay, intaasina adiga ayaa markaas ka shaqeynaya, waad fahantay ila tahay. Halkan waxaa lagu yiri dac dhig baa lagu yiri fi lamaakin alkhaaliya meelaha bannaan min aljumali alaatiyati damiiran munaasiban dhig, oo ah huwa ama hiya Ama hum ama hunna, intaa mid ka mida dhig. Man hada arajulu? Man hada arajulu? Yaa weeye ninkani? Maxaad dhahaysaa ninkani waa ayo? Huwa baa ninka keliya aad dhihi kartaa, mise hiya baad dhahaysaa iyada, mise hum iyagu, mise hunna iyagu oo gabdho badan baad ka dhigaysaa? Kulley waxaa ku fiican waxa weeye ugu oo saxdii waxa weeyaan waa huwa, waxa kale waa qalad. Huwa bay noqonaysaa. Okay, huwa mudarisuna. Okay, laanna waa nin keliya waxaa lagu weydiiyey, waa hal nin, waa mufrad mudakar, marka huwa weeyaan. Ayna aalibaatu? Ayna aalibaatu waa gabdho fara badan oo markaasi waa dhadig jamac mu'anath ah weeyaan. Maxaad oranaysaa? Ma hiya, hunna mise hum? Humtan iyadoo garanaysaa waa mufradkii, waxaan ujeedaa waa jamac weeyaan mudakar ah. Tanna waa jamac mu'anath ah. Okay, tanna waa mufrad mu'anath ah, tanna waxa weeyaan mufrad mudakar. Okay, marka saas aad u kala gelgelinaysaa. Wixii aad garan weydo waad isoo weydiini kartaa insha Allah. Haati jamc alasmaa alaatiya, kuwa waad jamcinaysaa jamcigoodii. Ukhtun maxay noqonaysaa? Akhawaat. Bintun banaat, saasay noqonaysaa. Jamac baad ka dhigaysaa insha Allah, waad jamcinaysaa. Asmaau lishaarati lilqariib, ismu ishaaraha lilqariibka horaad usoo dhigtay waad garanaysaa. Hada taalibun, haadihi taalibaatun, haadihi taalibatun. Fiiri halkan, haulaai tulaabun, haulaai taalibaat. Macnaha labadan way ka midaysan, tan way ka midaysan yihiin, tan way ka midaysan yihiin. Wixii jamac mudakara iyo wixii jamac mu'anathaba way ka midaysan yihiin. Okay, halkan alkalimaat aljadiida baa la yidhi, kelimadaha cusub intanaa kugu cusub markaasi. Azawj, azwaaj way jamcigiisu. Almar'a biduuni alimra'a bay noqonaysaa, imra'atun. Al haddii laga jaro imra'atun bay noqonaysaa. Almar'atu, al haddii raacinaya almar'atu bay noqonaysaa. Asha haddii laga jarana baa lagu yidhi imra'atun bay noqonaysaa. Okay, jamcigeeduna waa nisaa, waa la bedelayaa kelmadda gebigeegu way isbedelaysaa, jamcigeedu waa nisaa baa lagu yidhi. Iskala soco markaasi kelmaddaas. Halka maxaa lagu qariib, waa qariib macnaha kuu soo dhaweeyaan. Okay, maasha Allah, intaasaan ku daysanaynaa. Qaybta jim gadaal baan u dhiganaynaa. Marka axbaabi fillah, cashirka ah laga faa'iidaysto, axbaabta kale iyo ummadaha kalena, dadka kale markaas u baahan luqadda carabigana loo share gareeyo insha Allah. Channelkana subscribe saar please. Halkaas markaasi dadaalku aan kaga sii hayno insha Allah alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.